Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah laabaha gurmadka degdega ah iyo kuwa caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa sheegaya in xasuuq kale oo Israa'iil ay ka geysatay Daara Balax ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna dardargeliyey howlgallada ay wadaan ee ka dhanka ah militariga Israa'iil, waxaana ay soo saareen macluumaad ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna ku andacoonaya in haddii aysan ka guulaysan Xamaas, Israa'iil aysan jiri doonin gebi ahaanba. Xisbi ka mid ah kuwa mucaaradka ee Israa'iil ayaa isna ku hanjabay in baarlamaanka ay ka gudbin doonaan mooshin ka dhana xukuumadda Netanyahu. Kooxda Xisbullah ee koonfurta Lubnaan oo weerar ku qaaday goobaha shidaalka laga soo saaro ee badda ee Mediterraneanka ee Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxay wacad ku mareen inay xoojinayaan weeraradooda. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta oo goordhaweyta ka hadlay weerar ay ku qaadeen markab laga leeyahay Maraykanka. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa si cad u sheegtay in aysan guulaysan howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Xuutiyiinta ee Yeman. Ruushka ayaa xaqiijiyey dhul hor leh oo uu ka qabsaday Ukraine, iyadoo dagaalku uu xoogaysanayo. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo warka degdeg ah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Falanqayntii ayaan sidoo kale barnaamijka ka marnayn. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duwaya qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Afhayeenka ururka Xisbul, ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ay weerareen markab uu Maraykanku leeyahay oo marayay Gacanka Cadmeed, waxayna la dhaceen gantaalada ka dhanka ah maraakiibta. Waxa uu sheegay Yaxya Sariic in aynan ka labalabayn doonin inay bartilmaameedsadaan ilaha khatarta ku ah badaha Carbeed iyo badda Cas. Waxa uuna xaqiijiyey inay sii wadi doonaan inay u ogolaadaan dhammaan maraakiibta caalamka oo dhan inay baddaasi maraan, marka laga reebo maraakiibta Israa'iil ku socda. Jawaabta Maraykanka ay markabkooda ku duqeeyeen iyo maraakiibta Britain ayaa waxa ay tahay, buu yidhi, wax aan laga baaqsan karaynin oo jawaab u ah weerarka ay waddanka Yeman la beegsadaan labadaasi dal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarkii cusub ee lasoo qaado in aanan laga baaqsan doonin in laga jawaabo. Waxaa howlgalladeena ka dhanka Israa'iil maraakiibteeda ay socon doonaan ilaa iyo inta Falastiiniyiinta xabad joojin laga meel marinayo marinka Gaza, islamarkaana laga joojinayo cunaqabataynta iyo goodoominta lagu hayo. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano, Patrick Ryder, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay isku day walba oo Maraykanku isku dayay inuu Xuutiyiinta wax kaga qabto waa guulaysan weyday, buu yidhi. Waxaan sidoo kale sii wadaynaa, buu yidhi, inaan la shaqayno saaxiibadeena gobolka si loo cabsigeliyo Xuutiyiinta in ay joojiyaan weerarada ay badda ka wadaan.
Marnaba Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in aynan ka baaqsan doonin inay difaacaan ciidamadooda iyo ganacsiga caalamiga ee Badda Cas maraya. Waxaan kaloo sii wadaynaa, buu yidhi, in aan dabagalno wararka la xiriira ee weerarada las ka dhacaya Gacanka Cadmeed. Weeraradeenna waxa ay ku guuleysteen, buu yidhi, in awooddii Xuutiyiinta hoos loo dhigo. Waxaasana muuqata, buu leeyahay, in ay aan lala yaabin in Xuutiyiintu ay raadinayaan in weerarada Maraykanku qaaday ay ka aargutaan. Xuutiyiinta ayaa waxaan weydiinay, buu yidhi, waxay tahay inay isweydiiyaan ilaa iyo intee awood leeg ayay kusii wadi karaan, ay ku yareysanayaan weerarada qaanuunka khilaafsan ee Badda Cas ka wadaan. Dhanka kale, waxaa sii kordhaysa caymiska laga qaadayo maraakiibta ay leeyihiin Maraykanka, Britain iyo Israa'iil ee maraya Badda Cas. Wararka waxaa sidoo kale ku jirta in Xuutiyiinta Yemen, sida uu xusayo afhayeenka ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka John Kirby oo warbaahinta la hadlay, in Xuutiyiinta lagu daray ururada argagixisada ah waxa ay meelmar noqonaysaa 30 maalmood kadib. Waxaana Maraykanku una ka baaqsan doonin, buu yidhi, in ay duqeeyaan Xuutiyiinta haddii ay sii wadaan inay weerar ku qaadaan maraakiibta caalamiga ah. Waxaa muuqata, buu leeyahay, bartilmaameedyada Xuutiyiinta ay weerarayaan, Maraykanku ay weerarayaan, ma aha shacabka Yeman, waa Xuutiyiinta iyo goobaha ay ka dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale qaadaynaa tillaabooyin lagu xaqiiqsanayo in cunaqabataynta aynan saameyn ku yeelan shacabka waddanka Yeman, hase ahaatee la ogolaado ama aynan saameyn ku yeelan howlgallada uu Maraykanka sameynayo hay-adaha samafalka ee gargaarka siinaya shacabka Yeman. Sarkaal aan magaciisa la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay in maraakiibta laga leeyahay waddanka Maraykanka shirkad ka mida in markabkeeda ay weerareen Xuutiyiinta. Weerarkaasi ayaa markabka waxyeelo gaarsiiyey, hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada lagama sheegin hubka lala dhacay iyo khasaaraha markabkaasi gaaray. Maanta waxa weeye maalintii 260 295aad ee dagaalka ka dhanka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa weli waxa ay geysanayaan xasuuq guracan oo ka dhana iskuullo, guryo iyo dad barakacyaala oo ku sugan Daar Albalax ee ku taalla bartamaha marinka Gaza, waxayna dileen in ka badan 30 qof, qaar kalena waa dhaawaceen. Saraa'iil Qudus ayaa waxay sheegaysaa inay bartilmaameedsadeen, gantaalana la dhaceen askar ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo gaadiidkooda isku soo urursanayay deegaanka la yidhaahdo Jabal al Ra'iis oo ku yaala bariga Jabaaliya. Saraa'iil Qudus ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ay motorro ku duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiina oo isku soo urursanayay deegaanka la yidhahdo Ciisa iyo meelo ku dhow Abu Madin, deegaanka la yidhaahdo ee koonfurta Al-Bureij. Waxay sidoo kale sheegeen Saraya Qudus in baabuur military ah iyo cagaf cagaf in ay ku beegsadeen Al-Bureij. Saraya Qudus ayaa sidoo kale xusaysa in ay toogasho kusoo rideen diyaarad nooca xogta ururiyaha oo drone ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyadoo maraysa xerada qaxootiga ee Bureij ee bartamaha marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa waxay kaloo bartilmaameed ka dhigatay taliska ciidamada Israa'iil, waxay la dhaceen gantaalada ishaga deegaanada uu ku yaalo maxadka sayniska iyo teknolojiyada ee koonfurta Khan Yunis. Kataa'ib Ulqasaam iyo ururo kale oo iska cabinta wada ayaa waxa ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen taangiga loo yaqaano Merkava, waxayna la dhaceen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105 isagoo marayay bariga Al-Bureij, xerada qaxootiga oo loo yaqaano. Kanaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir oo sheegaya in Netanyahu uu khaladyo waaweyn sameynaya, haddii uu dagaalka joojiyo inaynu xukuumaddiisa jiri doonin. Waxaana laga baaqsan karin, buu yidhi, in dagaal dhab ah lala gelayo waqooyiga iyo waddanka Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Wargeyska loo yaqaano Washington Post ee afka dheer Maraykanka ka soo baxa ayaa soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka oo sheegaya in Israa'iil aynan wax markhaati cada haynin ee la xiriira Xamaas inay xadho ama ay leexsato raashinka ay Qaramada Midoobey gargaarka u geyso marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay diyaarad ay lahaayeen ururka Xisbullah in ay aaminsan yihiin inay ku socotay goobta shidaalka gaaska laga qoray ee Karish la yidhaahdo ee badda Mediterraneanka. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay kuna sheegay bayaan ay soo saareen in diyaaraddaasi ay hubaysneed iyo inay xog ururinaysay inaan la kala aqoon. Hase ahaatee, kanaalka 13aad ayaa ku warramaya in laga yaabo in ay xog ururinaysay, sida lagu xusay wargeyska Yedioth Ahronoth. Wargeyska waxaa kaloo uu sheegay macadda diyaaraddaasi lasoo riday inay miino ku xirnayd iyo inay bambooyin ku xirnaayeen in kale. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna dhankiisa sheegaya in xisbiga shaqaalaha ama Labourka ee Israa'iil uu soo gudbinayo qaraar kalsoonida lagala noqonayo ra-iisul wasaaraha Netanyahu xukuumaddiisa, taasoo aanan awood u lahayn inay soo celiso dadkii maxaabiista ahaa ay ururka Xamaas gacanta ku hayeen kuna hayeen marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in haddii aanan la burburin ururka Xamaas, in Israa'iil dowladdeeda ayna kasii jeri doonin dhulka hadda ay joogto, waxaana waajiba buu leeyahay in cadaadis military la saaro, taasoo horseedaya in maxaabiista lasoo celiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Osama Xamdan, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay Saraya Qudus iyo guutada Qudus iyo ururada kale iska caabinta wada inay wadajir u sameeyeen dagaal xoog leh, awooddiisana ballaaran tahay. Wuxuuna carab ku adkeeyey in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo howlgallada ka socda Daanta Galbeed, wuxuuna ugu baaqay dhammaan ciidamada ammaanka ee xukuumadda Abu Maysan inay ku biiraan iska caabinta iyo la dagaalanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu cambaareeyey in Maraykanka iyo Britain ay weerar ku hayaan ka dhana, ay weerar qaadayaan ka dhana Yeman, wuxuuna sheegay in wuxuu bogaadinaya ammaan u jeediyey ururka Ansaarullah iyo ciidanka Yeman. Waxaa sidoo kale uu Xamdaan ka hadlay in Falastiiniyiintu ay xukuumad samaystaan waxa weeye arrin qaran oo ayaga u taalla, Maraykanka wax shaqa ah uu ku leeyahay lama arko. Warar kale caalamka waxaa ka mid a Ruushka ayaa waxa uu la wareegay magaalo cusub oo ku taalla bariga Ukraine, waxaana weli socota horumarka uu sameynayo Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in wararka maalinlaha in ciidamadeeda dhexe in ay xoreeyeen tuulada la yidhaahdo Lazovatiski. Tuuladaas ayaa waxay ku dhacdaa baa laleeyahay meel ku dhow bariga magaalada Pokrovsk. Waxaa sidoo kale la sheegay in Ruushka ciidamadiisu ay horumar sameynayeen bilihii ugu dambeeyey. Ruushka ayaa bilaabay inuu dhul ka qabsado Ukraine ilaa iyo wixii ka dambeeyey inay markii ay Ukraine qaaday weerar weyn oo rogaal celis ahaa bishii Juun 2023-kii, taasoo mar dambe laga qabsaday magaalada Avdiivka bishii February.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Sidoo kale mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka.
Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, waxaan bilaabaynaa falanqaynta. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horreeyey ee Xuutiyiinta. Xuutiyiinta markay leeyihiin maraakiibta kale way gooshi kartaa badaha oo weerar ku qaadi mayno marka laga reebo maraakiibta ku socota dhulalka la haysta ee Falastiiniinta oo ay ula jeedaan Israa'iil, macnaheedu markaaba waxay ka dhigan tahay in ay qidadii bedelayaan. Marka hore waxaan ogeyn xitaa maraakiibta laga leeyahay ama iska leeyihiin shirkadaha tegey Israa'iil inay weerari jireen. Marka tani ma mowqif cusubba bas wixii horey ku celiyeen?
Xuutiyiinta mowqifkooda marnaba isma bedelo. Warkan hadda ay soo saarayaan waxa ay caalamka u sheegayaan in maraakiibta caalamka o dhan ay mari karto marka laga reebo maraakiibta Israa'iil u kuraysan, kuwa Israa'iil tegaya iyada ay leedahay, iyo wadamada duulaanka ku soo qaaday sida Britain iyo Maraykanka. Intaa waxaa dheer inay hadda dardargelisay oo maantadaas ugu dambeysay marka Maraykan ay duqaysay. Waxa weeye shirkadihii waxaa cusub, shirkadihii laga lahaa caalamka ee reer galbeedka ee caymin jiray ama caymiska u ahaan jiray maraakiibta ayaa diiday maraakiibtii Maraykanka iyo Britain iyo Israa'iil ay leeyihiin ee deegaanada ku dhow dhow inaanan la caymin doonin, sababtoo ah waxay ka baaqsanayaan dagaalka. Xuutiyiinta weerarka ay maraakiibta ku qaadayaan iyo go'doominta Israa'iil ku sameeyeen saameyn weyn ayay yeelatay. Wax isbeddel oo siyaasaddaas ku yimid ma jiro. Hase ahaatee hadda waxay marayaan in ay wejigii shanaad galeen. Wejiga shanaadna marka weeraradu ay dhacaan ayaan faahfaahinteenu helaynaa, laakiin maantada ugu dambeysay marka Maraykana oo laga gaabsaday in faahfaahin badan laga bixiyo ayaa Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay beegsadeen lana heleen hadafkii ay beegsanayeen.
Waa garta. Qodobkaas haddaynu kusii soconno, hadalkan ka soo yeeray afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo uu ku qiranayo in aysan ku guulaysan howlgallada kaga hortegi lahaayeen Xuutiyiinta. Iminka 7 bilood bay socdaan, waa la iskugu tegey, Midowga Yurub ciidamo ka socdaa jooga. Maalin walba waxaan arkaynaa duqeymaha waxaa wada Maraykanka iyo Britain. Xalay baa ugu dambeysay Xudayda la duqeeyey. Macnaha gacantu taagay miyaa Maraykanku marka?
Marka la fiiriyo farsamada, xirfadda, caqliga, aqoonta iyo kalsoonida ay ku dagaalamayaan Xuutiyiinta, waxa weeye ciidamada Maraykanku sida ay mas-uuliyiinta militariga, gaar ahaan ciidanka badda, ay sheegeen, wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii ma arag weerar xajmigan ah iyo saameyn intaan la eg. Baraha bulshada ciddii ka raadisa ayaa helaysa. Maraakiibta marka la beegsanayo dadka inta badan dhegta ayay ka maqlaan. Annaga sawirada ma sii dayn karno sababo la xiriira xeerarka idaacadaha ay oga shaqeeyaan baraha bulshada. Waxa weeye qofkii arkaa wuu sasaya, gantaalkii ayaa markabka dhexdiisa ku dhacaya oo sidii biriq camal u socda. Qaraxa ka dhaca markabka dhexdiisa waa yaabaysaa. Intaa waxaa dheer inay socdaan gujisyo, doomo gujisyaa oo bam ku xiran yahay oo iswada oo badda hoosteeda kaaga soo baxaya. Intaa waxaa dheer hadda inay agab kale ka shaqaynayaan oo horumarinayaan. Maraykankuna wararka sida ku cad baryahan dambe si cad ayuu u sheegayaa in Xuutiyiinta loo caal laayahay, la cabsi gelin laayahay. Laakiin wararkan ugu dambeeya waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid a wadamada gobolkan kala tashanaya buu leeyahay sidii loo cabsi gelin lahaa Xuutiyiinta. Wadamada gobolka ee la cabsi gelinaya waa tee? Sacuudiga ayaa wixii ka horreeyey dhowr maalmood ka hor intaana heshiiska lagu gaarin Cumaan lagu dhexdhexaadinayey Falastiiniyiinta, maxaan ku idhahdaa, Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Sacuudiga waa ka noqday cunaqabatayntii uu kusoo rogay bangiyada. Wuxuu kaloo ka noqday cunaqabatayntii uu kusoo rogay diyaaradaha. Hadda waxaa muuqata in labada dhinac ay isfahmeen, laakiin Xuutiyiintu mas-uuliyiintoodii hadlay waxa ay sheegeen in ay muuqato in ay saxday khaladkeedii. Maraykanka hadda marka wuxuu ku baaqayaa saaxiibadan yaa ku dhacaa Xuutiyiinta soo aadi kara wadamada Carbeed. Waxa weeye waxaa muuqata Xuutiyiinta inay la soo baxeen awood aan hore loo arag.
Daawadayaasha HBN ayaan u sheegaynay labadii sano ugu dambeysay in Xuutiyiinta lala yaabay agabka militariga. Ayagana afkooda waxay ka sheegeen intii uu socday 9-ka sano dagaalka qaraar socday inay dhiseen mid kamid a ciidamada ugu xooga weyn. Maalin kastoo Khamiisa marka Cabdimaalik Alxuuti uu hadlo, waxa uu ka hadlaa ciidamada racdada soo qalinjebisa. Markii ugu dambeysay waxay soo qalinjebisay aan dadka u sheegnay 350. Toddobaadkan inta soo qalinjebi doonta ma naqaano, laakiin ciidamo badan ayay tababaranayaan. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in ciidamadooda ay qaarna Ciraaq gaareen, qaarna ay gaareen koonfurta Lubnaan. Marka waan arkaynaa Xuutiyiinta iyo waxa ay arrintooda ku dambeyso, laakiin Xuutiyiinta il baqda ma laha.
Waa gartay. Maanta wararkana waxaa ku jiray war sheegaya in wadahadallo cusub dib uga bilaaban doonaan waddanka Talyaaniga, magaalada Rooma, iyadoo la filayey in Dooxa la iskugu tago. Netanyahu waxaa laga soo xiganayaa iyo Israa'iiliinta inay leeyihiin xitaa qodobadii horan wax ka bedelayna. Macnaheedu markaama waxay tahay Maraykanka wixii uu kala hadlay iyo in wada xajo dib loogu laabto iyo hindisihii Biden, Israa'iil waxaasoo dhan gees bay ka martay. Waxaana caddaynaya hadalkan ka soo yeeraya Itamar Ben-Gvir, wasiirkan xagjirka ah ee amniga qaranka, oo leh haddii ay dhacdo in Netanyahu uu qaato heshiis, xukuumaddan duminaya.
Haddii uu dumin lahaa xukuumadda iyo haddii aan dumin lahayn, waxaa cad Israa'iil dadka hadda madaxda u ah in aynan haynin wax guula oo ay ku tillaabsan karaan. Dagaalkan marinka Gaza ay ku qaadeen waa ku khaldameen, ciidankooda waa ku hooga, waa ku ba'ay, ciidan ay qortaan ayay la'yihiin. Waxa ay raadinayaan ciidamo ay dibadda ka qortaan. Sida aan horey daawadayaasha HBN u sheegnay, waxaa ku adag in Israa'iil ayna dagaalka sii wadi karin. Hase ahaatee in ay Maraykanka booqashadii uu hadda ku tegay iyo khudbadii uu jeediyey Congresska Maraykanka uu lahaa Maraykanka anaga kama maarano, waa inuu dagaalka nagala qayb galaa. Maraykanka inuu dagaal kala qayb geli doonay in kale ha joogtee, agabkii militariga iyo wixii la siiyey oo dhan waxba ku tari waayeen. Tan kale, marka ay timaado wadahadallada la xiriira in xabad joojin la gaaro, dadka furayaasha jeebka ku haysta waxa weeye, hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, waa Xamaas weeye. Xamaasna wax tanaasula ma samaynayso. Israa'iil wax kasta ay sheegto iyo meel kasta ay shirka u wareejiso, haddii ay shirka u wareejiso Talyaaniga, uma eka inay Xamaas tegayso. Haddii ay Masar iyo Qatar ay joogaan, waa laga yaabaa inay Xamaas tagto, sababtoo ah Xamaas ma ogolaanayso in wax aanan soconaynin in waktiga looga dhumiyo. Tan kale, 3 maalmood ka hor Xamaas waxa ay gudbisay hindisiyaasha ay aragto in nabad lagu gaari karo. Wixii hore o dhan waa la iskala gudbay, qodobo cusub ayay jeedinaysaa Xamaas. Qodobada waxay noqdaanna waa arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaya wax tanaasul lagama sugayo. Dadka qaar ee u dhuunduleela arrimaha Xamaas oo Cabdibaari Cadwaan ka mid yahay ayaa waxa uu leeyahay gorgortanka waa sii xoojiyeen oo qodobadii cidda wax bedelaysa hadda Israa'iiliinta maaha, cidda wax bedelaysa waa Xamaas weeye, cidda wax bedelaysa waa Xamaas. Sababaha keenayan waxa weeye Israa'iil markay sii cariiqsato oo wax sii bi'iso, god waxay gelaysaa aynan kasoo bixi karin. Haddana waxaa ilahoo dhan isku raacsan yihiin oo xataa aad maqlaysa Xamdaan in uu taxriid wax la yidhahda sameynayey oo ku dhiirigelinayay dadka jooga Daanta Galbeed oo u shaqeeya dowladda Abumazin ama xukuumadda Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay Daanta Galbeed inay dagaal ka qayb galaan. Afka lagu ballaarin maayo, laakiin hadda ka hor waxaa noo bidhaamiyey mid ka mid ah hogaamiyaasha Saraya Qudus oo sheegay in ay ku jiraan dagaal furan. Waana arkaynaa meesha ay ku shubato.
Waata waxaan falaqayntan ku soconayna, laakiin bal aynu eegna dhowr war oo iminka soo dhacay. Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in Khan Yunis ay ku qabteen diyaaradda nooca droniska oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, dhanka sirdoonkana ay u adeegsadaan, oo la yidhaahdo Evamax. Waxaana ay sheegeen inay waday howlgal dhanka sirdoonka ah. Sidoo kale Xamaas ayaa waxay aad u cambaaraysay go'aankii ka soo baxay Maraykanka oo Ansaarullah ay ku dhawaaqeen in ay gelinayaan liiska waxa loogu yeero argagixisada. Waa yahay, warkaasna waa war iminka soo baxay in Xisbullah ay isku day inay duqayso goobtan shidaalka laga soo saaro badda Mediterraneanka ee Israa'iil ay leedahay. Macnaheedaba waxay ka dhigan tahay inay ballaarinayso howlgallada, sida uu sheegaya dhowaan Sheekh Xasan Nasrallah uu yiri gacanteena meelanaysa gaari baan iminka gaari doonaa haddii ay sii socoto Israa'iil inay beegsato dadka rayidka ah?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Waxa lagu tilmaamay Hudhud ama diyaaradda xogta ururisay Hudhud oo dhammaan ka dusaysa oo aanan waxba ka qaban karaynin nidaamka difaaca cirka Israa'iil ayaa dhowaan waxa uu soo saaray filimo goobo badan oo xasaasi ah oo bartamaha Israa'iil ku yaala, oo goobo military oo diyaaradaha gaar ahaan iyo xataa madaxda militariga meelaha ay ku nool yihiin iyo guryahooda dusha laga soo sawiray. Intaa marka la yidhaahdo, Xasan Nasrallah, xogayaha guud ee ururka Xisbullah, muddo dheer ayuu ka digayey haddii ay Israa'iil dagaalka ballaariso inay ayagana dagaalka ballaarinayaan. Haddana waxaa cad Israa'iil inay duqeynaysay tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Xisbullahna hadda waxay bilowday in ay ballaariso oo deegaanaha hore u duqeyn jiren u duqeyso. Goobtan hadda la beegsaday shidaalka laga qodo ee badda Mediterranean ku dhex taalla waa goob aad u nugul weeye. Gantaalada ay haystaan Xisbullahna waa gantaalo niishaabkooda uu sugan yahay. Badda iyo barigana waa kala duwan tahay. Badda difaac badan ma jiro. Waxa weeye hadday dhowr gantaal ku rido agabkaasi oo agab aad qaali u ah, waxa weeye badda hoostiisa ayuu tegayaa. Waana arkaynaa sida uu xaalka noqdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma hubto Israa'iil waxa ay soo riday inay ahayd diyaarad drone oo hubaysan iyo diyaarad xog ururinaysa, laakiin labada warba waa soo baxeen.
Waa garta. Ugu dambayntii, dhanka Ukraine waxaynu arkaynaa maalin maalinta ka dambaysa Ruushka inuu hore usii socdo. Xagee bay ka baxday taageeradii reer galbeedku intaas Ukraine saddexdaa sana ay ku daldalayeen oo cudud iyo ciidan ahayd la taageeraya ciidanka Ukraine? Waxaa moodaa Ruushka in uusan waabanayn.
Arrintaas ayaa dhaba. Ruushka ma waabanayo. Laba weerar oo khasaare xoog la geystay oo lagu sheegay inay yihiin weeraro ka dhana ee khabiiro ajnabi ah ayaa 2 toddobaad oo isxiga dhacay. Meelna 40 ayaa lagu dilay, meelna dhowr iyo 30 ayaa lagu dilay. Khabiiradaas ajnabiga ah daawadayaashu way yaqaanaan, wadamada NATO ayay ka socdaan, laakiin waxaa laga baaqsanayaa in magaca xukuumadaha la sheego. Haddii khabiiradii la beegsanayo, askartii Ukraine iyo agabkii Ukraine, maxaad filaysaa? Hore ayaa dowladda Ruushka ugu hanjabtay ciddii wadamada reer galbeedka ka timaada ee timaada saaxadda dagaalka ee Ukraine in ay bartilmaameed noqonayso. Ballankii ay qaadeen Ruushka waa ka dhabeeyeen. Dagaalkana tartiib tartiib ayaa Ruushka u durkayaa. Xabajoojinna ma soo socoto mana muuqato. Qodobadii uu hore usoo jeediyey madaxweyne Putin reer galbeedka ayaa garabka ku dhuftay ama gacanta ku dhuftay. Haddana waxaad moodaa in tartiib tartiib ay dhul u dhumanayso Ukraine. Khabiirada reer galbeedka oo dhanna waxay qabaan Ukraine waa galbatay. Maxaa xiga oo Ruushka samayn doonaa? Ma wuxuu u hanqaltaagayaa inuu xadgudub ku sameeyo wadamada NATO? Ruushka waxay ku sheegayaan arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan, laakiin Ukraine arrinteeda inuuna cidna kala hadlayn, cidna kala tashanayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh, ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.